Faahfaahintaas Ilaahi subxana wa tacaala ajir badan kaa siiyo. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aasha shanaad wuxuu leeyahay: waxaan ahay wiil aan xaas lahayn, salaadana waan tukadaa shanta salaadood. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ku imtixaananahay zinada, mar kasta oon ku dhacana waan ka qoomameeyaa, haddana waa un ku noqdaa. Marka dabcan wuxuu codsanayaa talo.
Alxamdu lilah. Dabcan dunuubta iyo macaasida la galayo, ama kuwa yaryar ama kuwooda kabaa'irka ah, waa shahawaadka nafta iyo shaytaanka uu qurxinayo weeye. Way fiican tahay qofku inuu dareensan yahay inuu khalad iyo dembi galay, tawba iyo ka noqodna ay mudan tahay. Tabana waa dembi weyn oo xaaraama zinadu, oo Ilaahay uu ku daray dunuubta, yidhi: yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhana. Cadaabkaa loo laalaabayaa qiyaamada, waqti dheerra waa ku jiraya isagoo dulli badan kula kulmaya. Haddaba laba arrimood baan kula talin lahaa qofka ayaa dadka la midka ah. Waa marka koowaad, waxaan dhihi lahaa ninkaasi ha guursado si uu shahwadiisa meel xalaalo ajir uu ka helayo uu ugu helo. Oo guurku waa laba qaybood, oo markii guurka la isku soo celceliyo, guurku waa laba qaybood. Midna waxaa la yidhaha waa dan guursi, midna waa dooq guursi. Dan guursigu waa guur aan qofka isaga sidii uu rabay ahayn, laakiin dantu ka maaran siin weyne. Rag iyo dumarbana way ku dhacdaa. Guurka la yidhaha dumaasha, dumaasha la yidhaahdo, gabadhu markay guursanaysa ama ninkuu guursanayo, curfiga iyo dhaqanka iyo duruuftii baa kalifa, wuxuu dan guursan karaa. Guurkii la dhihi jiray xertaa guursatay oo waa dan guursi. Ilaahay inuu barakeeyana laga yaabaa uu ka fiicnaado marar badan kii dooq guursiga ahaayee rabitaanka iyo qalbi jacaylkiisa uu ku guursaday. Qofkan oo kaleeto inaad dembi iyo xaaraantaa ku jirto way ku dhici karta inaad ku dhimato, aakharana cadaabkeedii iyo xisaabteedii ay kaa dambayso. Waxaa ka fiican guur kale oo xalaalah, hadduu rooba dan guursi ha noqdee, inuu guursado. Nabigana alay slat slam waa kii dhalinyarada la hadlay: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fa innahu aqdu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guursada dhalinyaray, indhihiina meelo kale eegayana isagaa jeedintoodii iyo soo leexintoodii iyo ilaalintooda u fiican, oo baahidaadii baa waxaa daboola helaysa, farjigaagina ilaalin badan oo xaaraan ka waa taladii nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Haddii uusan taa samaynin ama ayna uga suuragelin isagoo danguursi xataa diyaar u ah, waman lam yastatic calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Soonka ha badiyo, soonkaasi wuxuu u noqonayaa shahwa jebis. Alwijaa waa shahwadu la jebiyo. Waa shahwada jirka ee ku badatana, jirka cuntada iyo nafaqada iyo brotiinka badan ee helaya, enerjiga badan baa asaas u ah. Hadduu soonka muddo wado, enerjigii iyo tabartii badnayd baa yaraanaysa. Dhinacna ajir buu ka helayaa oo soomku fa innahu lii wa ana ajzii bi, ajir badan baa laga siinaya. Dhinaca kalena xaaraan iyo dembi weyn oo kabaa'ir uu Ilaahay kaga ilaalinaya. Taas sunnadaa nabiga alay slam, dardaarankaa nabiga ha raaco. Ta labaadna, dadka uu saaxiibada la yahay ama deegaanka dhibkaa ku haysto ha iska bedelo. Haddii uu telefoon iyo qofka dad gaara uu la xiriirayo telefoonna ka hayana, ha iska tirtiro, si xiriirkiisu aaggana ha ka wareego, xiriirkaana ha iska jaro. Wixii number iyo telefoon iyo email iyo Facebook oo dhan qofka ha iska tirtiro. Hataa haddii wax kale suurageli weydo, isaga telefoonkiisana ha bedelo si aan loo soo wicin. Telefoon cusub ha qaato, madax cusub ha qaato, email cusub ha furto, Facebook cusub ha furto, si qofka halkay ka xiriiri lahaayeen oo dhan uu u go'o. Qofku suxbada iyo xiriirka dadka xunxun baa xumaatada mar walba ku jiida. Dad wanaagsanna ha raadsado. Ilahay subxana wataala waxaan oga baryaynaa isaga iyo annaga iyo dadka kale muslimiinta ahba inuu dunuubta iyo macaasida ka xifdiyo, daacaadka iyo khayrkana ku sugo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku bara.